Ka joogtaan, bal kusoo dhawaada tabinteeni tooska ahayd ciyaaraha habeenka Arsenal iyo Leicester. Kolley Arsenal ciyaartoygoodu markay ciyaarta bilaabanaysay madaxa la isgashtayoo yaa waxay madaxa isu gashanayeen si ay habeenka u guulaystaan. Cidaha waxay doonayaan inay mataqaanaa sanadkan afarta sare ay helaan Champions League. Waxaa ugu dambeysay 2017-dii iyo 18-dii baa ugu dambeysay. Xalay bay Man United nimankii ahaa ay soo galeen ee kaalinta afaraad. Arsenal fursad bay haystaa caawa, way ka sare mari karayaan. Still Arsenal kulumay gacanta ku haysataa, iyo iyadoo Chelsea uu fakiyey maalinta cayaartoyga lagu magacaabo Kai Havertz uu fakiyey runtii, kaas oo dhaliyey runtii ee goolka guusha xilli dambe oo kooxdiisa ay ku guulaysteen. Bishii maalinku ay adkaatay, laakiin Messi waa lagu ooriyey. Adduunyo yaa inta adduunyo joogto waxaad maqlaysaa Messi lagu ooriyey. Arbaloniga muxuu sii halaabayaa? Saaxiibkii Suarez xitaa waa soo hadlay maalinka. Yaa Leo weligiis wuxuunan sawiran, weligii wuxuunan maqlin ayuu maqlayaa. Oorina ow Messi, ayaay ayaay, war adduunyo waa ka yaa odagii maraday karidayaan. Waryaa qolyahan Faransiiska, Messi inuu xataa mustaqbalkiisa go'aan gaara laga yaabo meeshaas ka soo cararo. Ya isagu xataa wixii laga sugayay lamaan imaan. Ya odag weli xilli ciyaareedka 7 gool ayuu dhaliyo, 2 gool buuna caawiyey horyaalka, yacni dhaliyey Faransiiska, 2 gool buu dhaliyey horyaalka, 7 gool guud ahaan buu dhaliyey. Ka kalaaba Ronaldo xali shuqleeyey, 18 gool buu leeyahay xagaan horyaalka tartamadoo dhan, 12 gool horyaalka. Waxa weeyaan Messi xaaladdu aad bay ugu xun tahay. Waa Canal Brighton, ya aad bay ugu xun tahay ninkii Leo Messi xaaladda. Ya Leo aa lagu oorinaa maanta, caalamkii waa yaabay. Benoni waa Arsenal serious tahay oo shaqo u deerta, waxaa ku dareemaysaa xitaa Partey baa dhalanaya. Martinelli baa yidhi iidaa, yidhi ya odagaad waxaa yidhi iidaa, anaa baashan u laadaya. Martinelli baana laadayoo Partey baa madaxa dhan ku siiyey. Wow, waxay u socdaan inay kuwan labada jeerba sisa ku garaacaan Manchester United. Durba gambarkoodu waxaa la dabagedinayaa 11 daqiiqo. Maxay laawinku xislaayeen? Waryahay kuwan ku yani ha laydinka celiyo, idinku xalay baad booska gasheene. Halkan waa Emirates. Arteta iyo taageerayaasha kooxdana waa kacsan yihiin, shaqay diyaar u yihiin sanadkan Champions League ah iyo cidda tan, maxaa yeelay waayada lama hayo oo waa tan iyo 2016-17-dii intaanu Arsenal Champions League imaan. Marka waxay leeyihiin anaga waa ku daalnay arbaco iyo khamiis la'aan, khamiisley baana dishay, xitaa khamiistii bay waayeen tan iyo 96. Xataa markii ugu horreysay Arsenal gebi ahaan xataa tartan Yurub ay weysay. War xataa UEFA Cup aynu ciyaarin oo haddii Rubli loo yaqaano oo ay Champions ka maqan tahay oo koob Yurub xataa la sameeyey ka maqan tahay, Conference League la yidhaahdo. Waa gebi ahaan sanad ayaan Arsenal ku lug lahayn gebi ahaan hal tartan oo Yurub ah, waana wax aan dhicin tan iyo 96-dii. Sanadkan Arsenal cidduu shaqaba ay u socotaayo waxay leeyihiin yaa ciil bay nooga caddahay. Walle waa kaayo habeenka. Markan waa kan Leicester way ciyaarayaan, warkii Fardin baan jooga caawo cimaamadu u tahay. Markan waa kan ciyaarayaan oo mar haddii garsoorku loo waco waa rigoore. Fiiri, garsoorku waa la mujdaa masoo laabana, rigoor waa iska dhaaf. Waa la fahmay ayaantan bahashatan qishkeeda aad baa loo fahmay. Marba wixii yimaado fiiriya, garsoor bahashan wuu diiday, ciyaartoogaa murmay. Macnaha waa garsoor waxa loo kaale kaale adiga iska murmine, kaale geedaanka waxay sheegeen waa loo macnaha ayaanta. Marka waa la ogaaday bahasha, marba haddii to garsoorka loo waco, wixii loo waca oo yacni uu diido ayaa run ah, yacni ayaa gool ah. Garsoor waa uu diiday, ma ogtahay? Faara wuxuu leeyahay war ha diidina, waa gool, waa gool ama rigoor waa leeyahay. Ninkaan hadda marka markuu laabto u muuqato inuu bahasha penalty dhahayo, asaga wuu diiday. VAR baa soo marka waxaa kaalniyow iiso celi leeyahay, iiso celi leeyahay. Asaga go'aankiisa wuu diiday. Marka loo maxay ka dhigan tahay? Waraa go'aankaaga waa qaldan yahay, niyow bahashan iska fiiri, waa iska sax, waa geedda rigoor waaye bay ka dhigan tahay. Ayaanta marka waa la fahmay, markii loo wacba waad og tahay wax la dhahayo. Marka penalty baa loo malaynaya Arsenal inay heli doonto. Yes, waa penalty. Ha, waa la ogaaday bahashan, waa la ogaaday. Garsoorku bahasha markuu diido oo xagga looga waco, wixii looga wacayaa jirta, micnaha waa la arkay wax badan. Waa penalty. Gunners way labayn karayaan, fursad fiican oo kabiira. Jaalabaan la siinayaa ciyaartoga Söyüncü oo Leicester ah. Baryahan bahashan buuq bay dhalisay, VAR-kan buuq buu hayaa. Waa yahay Lacazette, dhaliyaha kooxda Arsenal ee penaltiga. Arsenal goor rabay u qubay doonaan marka hadday goolkan loo helaan oo ciyaarta goor rabay yacni ka waana ciyaar Arsenal habeenku ay baryahanba gool goolaynaysay, gool badan bay gaari doonta habeenka. Schmeichel laakiin marka qaar wax buu badbaadiyaa. Alexandre Lacazette waa xilli ciyaareedkii ugu dambeeyay Arsenal, weli mustaqbalkiisa lama go'aamin.
Xilli ciyaareedka markuu dhamaado free buu ku baxayaa, balse Arteta wuxuu yidhi waan arki doonaa xagga markuu dhamaado haddii laga sii xixi doono iyo haddii kale. Isaguna waa iska rooyaa mooyaane ka dareemi ma ahan. Wuu iska fiican yahay runtii, laakiin raganimo badan oo marar badan lagama arko. Waa iska marba soo laabta, mar wuu soo ficnaadaa. Waa waayahay. Lacazette isaga ayaa habeenka Arsenal guusha ku hogaamin karaya. Schmeichel waa nin daran. Schmeichel wuu caraysanya, kuma faraxsana go'aanka garsoorka. Leicester iminka iyo 10aad joogaan, xagaga kan meel xun bay joogaan. Gunners baana xaqiijin karta booskeeda afraad ee habeenka. Lacazette vs Schmeichel. Lacazette, wow, kor buu ka dhaliyey, wuu hakaday buu leeyahay. Buuq badan buu samaynaya Schmeichel, waana laga dhaliyey goolkii labaad ee habeenka. Wuu ii cagceliyey buu leeyahay, wuu ii siray. Adi muril ma wadeel waryaahe, war bahashu waa gool. Waana Arsenal waa dabaaldegayaan. VAR baa xaqiijiye goolka, kadibna kanu waa cagceliyey, kadibna goolkii buu dhaliyey Lacazette. Goolkiirka waryaahay waan arkaynaa goolhayuuba. Wow, Alexandro habeenka waa shuqulaynaya, wuu dabaaldegayaa ciyaartooga Gunners. Emers habeenka waa laga dabaaldegayaa baryahan Arsenal. Waryaahay hayaa Lacazette waa hakayey, seed u haka kartaa buu leeyahay. Anuba xataa maalin mar garsoorayaasha Soomaalida ugu weyn maraan rigooro helayay waxay ugu yidhaahdeen ha haag celin, toos u gabaal rigooruhu. Marka nidaamku wiilka ninka ku khaylinaya waa run, rigoor lama cag celiyo, toos ina lagu gataa lagaa doonayaa. Premier League ayaanta marka buuq badan bay wajahayaan oo ku aadan dhanka garsoornimada. Tiisid buuq badan bay dhalisay caawa, penalty kala gacana rigooruhu Schmeichel wuu ka qaylinayaa. Aad iyo aad baa mataqaanaa kabtanka iyo macalinka yacni u wada hadlayaan. Lacazette, Aubameyang wuxuu yidhi Arteta mataqaanaa waxaan gaarnay wuri go'aan raganimo leh, go'aan waxaan qaadanay serious in Aubameyang aan fasaxno, bedelkiisa inaan soo qaadanin. Arrin adag ayaan samaynay uu leeyahay micnaha, oo yacni aad u dhib badnayd in laga qaato go'aanka noocayo kale ah. Bedela baa la sameynayaayo 30 daqiiqo.